Ninkii intaasoo sannadood ay la nooleed, sidee u fahmi weysay gabadhan inuusan ahayn ninkan nin muslin ah? Markii ay guursanaysayna, yacni wax lala yaabo waaye, ayaan darana ah. Qof adiga intaasoo sannadood aa la nooleed ee aa ku guursatay, diinta Islaamka iskaga kaa dhigay in uu yahay muslin, ugu dambeyn in aa ogaatid inuusan ahayn qofkii qof muslim ah, kadibna aad taagan tahay xaalad aadan ka naqan karin, maxaa yeelay meeshii waxaa joogo caruur oo ilmo ayaa imaadeen. Insha Allah waxaa rajeynaa, walaalayga qaaliga, inay dad badan ay u noqoto waano iyo cibro qaadasho. Idinkana waxaa rajeynayaa in gabadhan aa maxay ahayto wixii talooyina aa siin kartaan aa soo siisaan, sida ay ku dhacday oo ninkan gabadhan shabaqa ugu fidiyey, ay ku ogolaatay, uu ku guursaday, intaasoo sano ee reer ugu dhaqaysay, sidee ku noqotay? Bal muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelka yarkaa aa furato, labada dhegdhacaa ka siiso, muuqaalkana like-ta aa saarto, wixii ra'yigaagana hoos noogu reebto. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo wada dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay meel walba adduunka kaga sugan tihiin. Ilaah subxaana watacaala soonkeena iyo salaadeena iyo cibaadadeena Allah naga aqbalo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa rajeynaa maanta markii aa qisadan aad dhammaysataan in markaas idinkana ra'yigiina aa kasoo dhiibataan meesha, ilaan qisada qofka markii uu dadka la qaybsanaayo waa qof markaas ra'yi u baahan, ilaan wuxuu soo bandhigaa waxay tahay sirtiisii asaga yacni u qarsooneed ayuu banaanka soo dhigay. Yacni qofka markii sirtiisa banaanka uu soo dhigaayana wuxuu u baahan yahay in uu wax idinka kororsado. Marka insha Allah waxaa rajeynaa in muuqaalkana like-ta aa saartaan, si markaas ra'yiyo badan oo iyadana dhaxalgal u noqon doono ay oga hesho. Haddaba walaalahayga qaaligaa, gabadhan waxay ahayd gabar markaas ku nool waddankeenii Soomaaliya. Waa gabar familkeeda la nool. Waxaa ku dhacay gabadhan wax la dhahayo buufis, buufiskaas oo kaga yimid dadkii markaas ayada ay isku xaafadda ahaayeen, isku loodka ahaayeen, iskuulka ahaayeen, yacni dadkii markaas ayada dhinacyadeeda ka dhowaa, asxaab, qaraabo, in ay soo wada baxeen oo qurbaha ay soo wada aadeen. Wixii America aadaya iyo wixii Yurub aadaya iyo adiga Soomaaliya waa ay kasoo baxeen. Gabadhii markii ay dadkii Soomaaliya ay kasoo baxeen ee qurbaha soo galeen, waa laysla xiriiraa, yacni qofyay intay ku dambeysay, meeshaa tagtay ka waran, waa laysxaal wareystay gabadhii. Marka asxaabteedii markii ay la xiriirtay, waxay ku waaniyeen inay isaga soo tagto Soomaaliya oo ay soo aado wadamadan, si markaas mustaqbal ay uga yeelato. Yacni qof walba horta sidii Ilaahay uu ugu waafajiyo uu Yurub ama maxay ahayto America meeshay noqotaba ugu noolaana. Waa qof walba iyo nasiibkiisa. Ma ahan meesha waa fiican tahay qofkaas hadday u fiicnaato adigana inay kuu fiicnaanayso. Nin walba iyo nasiibkiisa waayo. Gabadhii sawiraa loo soo didiray, adi waa iska ogtihiin dhalinyaro markii la yahay. Gabadhii waxaa ku dhacay markaas in maskaxdeedii ay u sheegto in ay aaddo ayadana ay ka tagto waddanka Soomaaliya oo meelahan dadkan ay joogaan quruxda badan leh, nabadda leh, iska kala dambeynta leh, oo yacni si kale ayada u aragtay gabadhii. Markii sidaas oo buufiska ugu dhacay, gabadhan waxay bilowday inay waalidkeedii arrinta u bandhigto, oo waxay dhahday: "Hooy iyo aabba, aniga ma raba Soomaaliya inaan joogo, inaan ka baxo amaba aan ka tagaan rabaa, waxaana rabaa in aa waddankan iga dirtaan." Waalidkeed waxay dhaheen: "Hadda waqtigan la joogo, yacni leen xitaa waa lagu gadaa haddii lagu dhaho, waqti ayay kaa qaadanaysaa. Marka waxaana fiican maadaama aa waddankaaga aad joogtid, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid, waxaa xiratid aadan weysaneen, inaad waddankaaga nabad aa u joogto. Nabadna Ilaaha loo qabaa, marka shaqo iyo waxaasna Ilaaha loo qabaa, oo hadda wax yacni kaa naaqus ah ma laho." Gabadhii waxaas uma caddo. Waxay sii aragtay dadkii waddankii markaas ay isla joogeen, asxaabta ahaayeen, baxeen, sharci soo qaateen, waddankii kusoo noqdeen.
Waxaa ku dhahay baasabooro la tusaayo, baasabooradeeni waa kana kan waay, yacni loo faantamaayo. Gabadhi waxay dhahday, aniga ma joogayo, leenna ma rabo, ee tahriib ayaan rabaa inaan ku galo. Waalidkeedu waa ay ka diideen, laakiinse ayada ayaa ku madax adeegtay. Markay ku madax adeegtay kadibna waalidkii gabadhoodii waa ay u cabsadeen oo waa gabar ilaan haddii ay u diidaan waxay ka cabsadeen in ay hoostoodii ay ka baxdo oo ayada maskaxdeedii ay ka tashato ama dhalinyaro iyo waxaas ay raacdo, gabadhii ama mustaqbalkeedii inuu hallaabo ama lagu ciyaaro amaba nafsadeedii meel markaas aan lagu ogeyn ay ku halaagsanto. Saas darteeda waalidkii waxay isku dayeen gabadhan sida markaas ugu fudud ay ku bixi karto, meesha ay rabtana ay ku tegi karto in ay sameeyaan. Wiil walaalkeed ahaa jiray, wiilkiia wuxuu dhahay, waxaa kuu raadinaa dad markaas asxaab iyo wax aan ahaa jiro, dadkaasaa la xiriiraa, waxaa imaadaan oo yiri marar qaar arday markaas Turkigoo kale waxbarasho jaamacaday waxaas usoo baxayaan, marka meelahaas yacni leymankaasaa kuu raadinaa. Gabadhii leen noocaasaa loo raadiyay, leenkiyaa loo helay, leenkiyaa loo gaday, sida ayay kusoo baxday oo waxay ku timid wadanka Turkiga. Turkiga markii ay sidaasi u timid muddo yar ayay joogtay, waxayna soo aaday dhinacani Griiga ayay soo aaday. Griiga markii ay timid gabadhi, laakiinse Griiga ayaa ku dhagay, Griiga ayaa ku dhagay. Markaa idin leeyahay dhowr mar ayaa qarashna ka khasaaray, dhowr mar ayayna isku dayday in ay soo baxdo, laakiinse dhex ayaa laga qabanayay oo dib ayaa Griiga loogu celinayay oo waa ay ka bixi weysay. Markii ay muddo sidaas noqotay, xoogaa waa iska xanuunsatay meeshii jawigeedii, ilaan qoftaan qof wadan maxay ahayd oo ka timid waayo kuleele ah, meeshii qaboob waaye. Waxay dhahday waa la qabsan waaye, waa iska xanuunsaday. Qarashkii waxay tiri waalidkaygiisaa mar walba lacag soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib u dhahayay tiri. Waxaa bilaabatay in markaan waalidkii xoogaa culeys ay isoo saarayaan, ay leeyihiin meel aadan isku hubin lacagtaada mar walba ha ku shubin, lacagta ma ahan wax dhulka laga soo qaada, caradaa meesha laga qaada dhammaanayso. Gabadhii markii waalidkeedii ay saas dhaheen, waxay isku dayday in markii ugu dambeysay ay istiqaareysato, ay dhahdo, ilaahayow xitaa Talyaaniga igee, faraba halayga qaateen, Talyaaniga uun igee. Ugu dambeyn gabadhii waxaa loo helay sharci markaas qof markaas Talyaaniga joogay oo maxay ahayto baasaboorkiisii aa loo keenay iyo sojoornadiisii, adiga wixii sharciga markaas meeshaas uu ku joogay aa gabadhi loo soo qaaday, waa loo keenay. Ninkii muqallaska ahaa wuu u keenyey, lacagtii bixisay. Yacni qofka markaas ku dhagan sharciga leh gabadhan qof yacni shabah iska dhexeeya ama maxay ekaasho ay isku eg yihiinay ahaayeen. Gabadhii markaan Ilaah wuu usoo fududeeyey, waxayna soo gashay wadanka Talyaaniga. Talyaaniga markii ay saas usoo gashay, sharcigii waa laga qaatay. Markii laga qaatay kadib, gabadhii waxay sugaysay in sharci kale loo sameeyo oo kadibna sidaas ay kusoo gasho wadamadan Yurub. Gabadhi sidii maxay ahayd oo meeshay u joogtay qof muqallasay la joogtay in sharciga oo waxaan markaan falsificationka ama bugta ah looga sameynayo, ilaan qofkan markii uu baasaboor keeno sawiraa lagu dhejinaa, adiga waxaa laisku dayaa in markaas lagu gudbiyo. Waxaa dhacday gabadhii baasaboorkii markaas loo sameeyey ay kusoo bixi rabtay in markaas airboorkii oo Talyaaniga dhexdiisa ay kasoo duuleysay ay ku fashilmato, ee yacni la ogaado in sharcigana uu yahay bug. Kadibna meeshii gabadha lagu qabtay lana waday si markaas waraysi loola yeeshto meesha ay kasoo gashay wadankan, sidii ay ku timid iyo waxyaabahaas. Gabadhii runta ayay sheegtay, yacni ninkii ma sheegin, laakiinse waxay tiraan wadankan waxaan ku imaaday, dhahday, diyaaradaa ku imid, Griigaa ka imaaday, sidii inta ku imaaday, haddana waxaan rabay inaan kasii baxo oo iska keedaayo wadamadaas siyaan u galo. Laakiinse waa ay diideen oo waxay dhaheen sharci dare ayaa wadankan kusoo gashay, oo gabadhii fare ayaa laga qaatay. Farihii markii sidaas looga qaatay, maxay sugaysaa? Mar labaad ee sharci kale oo bug ay soo samaysatay, ayadoonan sugin sharcigeedii, interview iyo waxba aanan sugin, way soo baxday oo waxay soo aaday maxay ahayd wadamadan Yurub ayay soo gashay gabadhii. Markii ay saas usoo gashay kadib, kaamay iska dhiibtay. Kaamka markay iska dhiibtay, muddo yaray ku jirtay oo bilooyin, interviewgia loo soo tuuray. Interviewgii markii ay saas u martay kadibna waxaa la dhahay waxaa tahay qof markaas wadanka Talyaaniga fara ku leh, Talyaaniga ayaana lagugu celinaa. Gabadhi waxay dhahdaa, aniga Talyaaniga ma raba, ayagaa yacni qasab iga qaatay faraha, Mana rabi, mana ku noolaan karo, mana maxay ahayto, yacni waddan aan jeclahay ma ahan. Laakiinse dadkii waxay ku dhaheen ee waddankooda joogtay, jooska adiga ma lihid, meeshaasaan jeclahay iyo meeshaas ma jecli iyo kama shaqaysaa la. Qof walba waddanka uu yacni uu fara ku leeyahay ayaa lagu celinayaa. Gabadhi markii sidaas la dhahay, asxaab Soomaali ahay aragtay. Markii aragtay kadib, markaasaa waxaa la dhahay, shaqee, haddii aa shaqo gashid oo sanad kaamila contracti aa heshid oo aa shaqaysid, sharci waa lagu siinaa. Sharciga lagu siinaa waxaa laga yaabaa inuu sanad kuu noqdo. Haddii aa shaqada aa sii wadid sanadkaas oo sharciga markaas waa lagu bedelaa, 3 sanaa lagaaga dhigaa oo sharci xoogaa markaas naf leh ayaa lagaaga dhigaa. Gabadhi markii saas la dhahay, way soo baxday, shaqo ayay raadisay. Shaqadiisay u raadinaysa, u raadinaysa, u raadinaysay, maqaayo Soomaaliya heshay, way iskeeni waayeen, way diideen contracti inay u saxiixaan. Bas markii dambe waxaa usoo baxday adi Praktik. Ayaga dowladda waxay ka dalbatay shaqo, Praktik ahaana loogu diray shaqo oo Praktik ah. Praktigaasna waxay ahayd shaqo nadaafad ah oo waxay nadaafad ka qabanaysay meelaha daandiistaha taqaani, meelaha ilkaha lagu sameeyo, meeshaas ayay nadaafad ka qabanaysay gabadhii. Bas muddo 6 bilood ayayna ahayd. Gelina waxay baranaysay, gelinna maxay ahayd shaqadaasi aadaysa oo Praktiga ah oo ay soo shaqaynayso, si markaas ay sharci u hesho darteeda ayay u sameynaysa gabadhii. Waxaa dhacday gabadhii markii ay muddo 2 bilood ay meeshii ay ka shaqaynaysay, nin markaas oo ditoor ah oo maxay ahayto dadka goosaha ka bibixiyo ama maxay ahayto ilkaha sameeyo in ay meesha ku baratay oo meesha ka shaqeeyo, yacni takhaatiirta meesha soo gala ayuu ka mid yahay. Gabadhii markii ninkii ay baratay, yani ninkan uu ka heliyey. Markii uu ka helay kadib, ugu dambeyn wiilkii ninkii wuxuu dhahay gabadhi, meel aan kaala soo xiriiro ama meel markaas aan ku wada kulanno iyo waxyaabahaasaan kaa rabaa. Markaasaa nambarkeeda gabadhi u qortay. Markay u qortay kadibna sidii ayay ku kala tageen. Xaafadda markii ay tagtay kadib, ninkii waa soo wacay. Ninkan waxay dhahday nin weynuu ahaayay tiri, adiga ilaa iyo 45 jir ayuu ahaayay dhahday ninka markaas, ilaa iyo 50 yacni, laakiinse da-diisa ma muuqanaysay tiri. Waxaa malaynaysaa adig 40 camal inuu yahay, laakiinse waxay tiri 45, 50, yacni 50 ugu badnaanaan ka wadaa. Dad waxaa jirtaa da-da ciyo ay kasoo baxayso iyo dad aanan kasoo baxayn. Ninka haddana waa nin takhtar ah waaye. Waxay dhahday aniga ka yara umalayn jiray tiri, laakiinse markaa arkay tiri sharcigiis in uu yahay, waa arkay tiri dadkan 50-ka la xijinaayo. Gabadhii waxay tiri ninkuu isoo wacay, rabitaan iyo jeceyl iyo waxyaabo iisoo sheegay. Markaasa waxaan dhihi tiri aniga sharci ma haysto, meeshaan saanaan ku joogaa, kan waaye. Waxeedii oga sheekeysay. Yaa tahay? Soomaaliya ahay. Aydan way weydiisay. Markaasaa wuxuu dhahay aniga waxaa ahay Ciraaqi oo Kurdi ah, yacni waa Ciraaq oo Kurdi ah, waa Carabta, yani Ciraaqiga oo Kurdi ah waaye. Wuxuu dhahay wadankan mar horaa soo galay, meeshaana maxay ahayd yacni waqtigeygaba cimrigeyga yani nuska nus aan ku noolahay, qof markaas sharciga weyn haystaan ahay, yacni dhalasho ka haysta wadanka, xaasii caruuraan haysto yir, xaaskaygii waa kala tagnay, caruur waaweynna waa haystaa oo dhahay. Waa kaasaa. Bas ayadan waxay is dhahday jaanis amay kuu noqotaa ninka, maadaama rabitaan iyo jeceyl waxaas uu usoo bandhigay. Waayahay tir, haddii markaas oo guur diyaar u tahay waa isguursanaynaa. Ninkii iyo gabadhii sidii ayaa laiskugu afgartay in laisguurso. Waalidkeeda u sheegtay. Waalidka markay u sheegtayna waxay dhaheen adoonan hadda meel saarneen maxaa kuu geenaya nin ama ajnabi ka ah inaad qoorta gashatid? Laakiinse gabadhi waxay tiri waxaa laga yaabaa inay anigana fursad ii noqoto ninkan aan guursana, maadaama asaga uu wadanka intaas joogay, waxaa laga yaabaa inuu ii dacwoodo, kiiskaygii wax laga bedelo, celintii waxaas la celin lahayn inay gadaal iigaga dhacdo. Gabadhii ninka sida ayay ku guursatay. Yacni Soomaali kama soo qeybgalin arooska, ayada qof Soomaali ee dhan ma wacani. Keliya waxaa imaadeen dad markaas oo yacni dadkiisa oo yacni famil famil ah ayaa imaadeen arooskii. Meeshiyaa gabadhii lagu meheriyey. Markii la meheriyeynahe, ninka meherinayay nin markaas oo Kurdi oo Ciraaq loo ahaa. Dadkan marka luqadda Carabigana way yaqaanaan, way jajabsanayaan, Kurdina way ku hadlayaan. Ninkan wadanka markaas oo sharciga ka qaatayna luqadiis wuu yaqaanaa. Gabadhii diinta Islaamka lagu mehersaday oo caadi meherkeedii waxeedii oo dhan waa la mehersaday. Guryo ninkan deganaa gurigiisii lay ku wareegtay ahayd, meesheeday deganeed. Way issoo diiwaan gelisay inay ninkan isguursadeen. Waayo haaldhahay, meeshaad iska jooga haldhahay maho.
Bas gabadhii muddaba waxay qaaday uuray qaaday. Uurka markay qaaday kadib way dhashay. Markay saas u dhashay kadib, cunuga ee dhashay baasaboorkii gaduudnayaan ku dhahay farta laga saaray, maadaama aabihiisana uu yahay markaas nin muwaadana. Gabadhii isla markii uur labaaday qaaday, cunug kaleentay dhashay. Cunuga markay saas u dhashayba baasaboorkiisii asagana ayada, laakiinse kiiskeedii wax iska bedelay ilaa ay hadda ma laho. Bas siday siduu ahayd gabadhan, waxaa dhacday gabar markaas oo Soomaali ah in ay isbartaan. Gabadha waa gabar Soomaali ah oo iyadana waddanka muddo joogtay. Markaasa waxay tiri, "Haa, aniga nin oo muxuu ahay Ciraaqi oo Caraba ay qabaa, saas waaye." Ciraaq carab mi ahaa? Intoo ka shaqeeya kan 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 kan, yacni ninka nin la yaqaano waay. Ninkii markay u tilmaantay kadib waxay dhahday, "Ninkan waa daktar la yaqaano, waa daktar caan ah waaye. Gabadhan kale Soomaaliyadda waa gabar yacni hore waddanka u joogtay waaye." Markaas waxay tiri, "Haa, nin la yaqaano waa, Ciraaq Kurdi ah waaye, waa dadka oo noocaas ah, diin kale haystaan." Okay, diin kale haystaan, say diin kale ku haystaan wahay dadkan dad markaas oo muslin ah ma ahanay tiri, diinta muslimka ma haystaan. Say diinta muslimka ku haystaan waa may, waa dadkan wax kale caabudaan. Anaa ku dhahay. Gabadhiis waxay tiri, "Maya, see ku dhici kartaa? Ninkan wuu ila soomayay, maxay ahayto, salaadiisa wuu dugtaa, intuu ka baxaa, intuu yeelaa." Gabadhii, yacni gabadha Soomaaliyeed ahayd, way aamini weysay. Markaasaa waxay tiri, "Ii sheeg dheh qabiilkiisa dheh, intay ka degtiin meeshaas, maxaa tihiin?" Xitaa waxay u geysay gabar markaas oo waddankaas u dhalatay oo markaas Kurdiyad ee ayadane. Markaasay tiri, "U kala sharax." Waxay tiri, "Kurdida way kala yihiinay," tiri, yacni Ciraaqna dad diiman badan haystaa ku noolay tiri, dad diinta Islaamka ay haystaan, dad waxaa jirta ay tiri aan diimo kaleenta, yacni diimo kale leh ayagana sidoo kale oo Kurdi ah ayagana way jiraan, kuwo Carab ah oo gaalo ahaa jira ay tiri, yacni way badan yihiinay tiri. Ninkan marka adiga ku qabo dadkaasuu kasoo jeedaa, dadkaana ma ahan dad muslimiin ah ee waa beentiisa ninkii. Gabadhii way soo noqotay, way weydisay ninka. Markay weydisay markaasaa wuxuu dhahay, "Haayuu," yiri, "sax waaye, maxaa iska quseeya waaye, aniga hadda diintaadan kugula noolahay, diintaadaasaan kugula ahay." Gabadhii shalay ayay ka noqotay. Waxay dhahday, "See aniga beenta igu sheegtay? Waa i qiyaantay, intaasaan kula noolahay, saana ahay." Waa kana gabadhii waxaan ku dhahay way iswaashay. Markaasaa wuxuu yiri, "Gurigaaga idib u joogoo," yiri, "maxaan kaa haleeyo?" yiri. "Ani waxaan kaa haleeyay malahoo," dhahay, "diintana yacni diinteeda waa ahoo," yiri, "taadana waa kugula noolahay, sidaa yacni adiga aa markaas u dhaqmaysid aana kugula dhaqmooyaa. Awalna dhibeeba igu aheedoo," yirno, "haddana maadaama ogaato," yiri, "waxaan qarqarinaya ma laho. Marka soonkan iyo waxaan iyo igu dawadidoo," yiri, "aniga dhibaatan buu arkaa," oo yirno. Awalna wuxuu yiri, "Soon markaas aan soomayo maba ahanba." Ninkii runta looba gabadha u sheegayba, guriga markuu ka baxaya nin soomanoo iska dhigoyaa, magaaladiisa oo adduunkiisa wixiis kasoo cunoyaa. Waa gabadhii saddex Ramadaanay isqabeen, yacni saddex soonay isqabeen, saddexdaas soon wuu u jilaayay. Gabadhii waxay tiri, "Shallaayaan galay," tiri, "sharcigii markii aan tagay meesha waxaa laygu xiray in maxay ahayto waqti kaleenta aan sii sugo, adiga iyo ninkaada imaadaana la dhahay," tiri. "Markaas asagaa la rabaa in markaas foomamka oo bubuuxiyo oo sharcigii uu kuu bubuuxiyo, waxaasoo dhan asagaa looga baahan yahay." Gabadhiin waxay tiri, "Ninkii hadda waa isku dhacnay," tiri, "oo wax yacni wejiya naga dhexeeya malahay," tiri, "waa ka niyijabay," tiri, "sidii hore muu ihiyay," tiri, "waxaan sameeyey malahay," tiri, "ilmihii yaryaraa waxaan ku sameeyey malahay," tiri, "haddii aan dhaho ifur ilmaha meelaan la aadayo malahay," tiri, "tan kalena ilmaha in lay siin doono yacni ma caddaan doontay," tiri, "maadaamaan ahay," tiri, "qof aan sharci lahayn, waddankana maxay ahayto waqti yar joogtay, ninkaana uu yahay nin markaas waddanka asagoo yar soo galay, marka way ugu adagtay," tiri. Marka waxaa rajeynaa asxaabta Muneyso ku xiran inay isoo siiyaan fikrado wanaagsan arrintan. Waxay tiri, "Muddo 6 biloodan ku jiraayay," tiri, "habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, saa u fikirayay," tiri, "madaxa ay caddaaday. Marka maxaan sameeyaa ay igu waaninaysiina idin leedahay gabadhan. Marka insha Allah kolley intaas waay qisadeeda gabadhan. Idinkana waxaa rajeynaya inaa fikrado qurux badan aa usoo qori doontaan. Marka muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynaa, walaalahayga qaaliga, haddaa ka hesheen like-ta noo saar, asxaabtiina la share garee. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane. Marka waxaa idin leeyahay, mar walba guurka ajnabiga qofaadan ka seenin.
Muxuu ahay, meeshiisa dambe iyo meeshiisa waxa iyo maxay diintiisa iyo wixiisa aadan aqoonin, in aadan ku degdegin. Cibraha idin noqoto qisadan. Idinkan wixii ra'yiga kasoo siin doontaan hoos noogu reeba. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.